Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo loo garan og yahay Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo ayaa soo gaaray magaalada Burco. Sheekha ayaa dadka ku daaweeyey Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha suubanaheena Moxamed, waxaana ugu bushaareeyey dadweynaha gobolka Togdheer inuu ka bilaabi doono howlihii daaweynta dadka ee cilaajka magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Balaasa.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina aysiye inagoon jirin naga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam, inaga dhigay dad muslimiinu ku qowlaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahadle jala jalaaluhu aan la koobi karin subxaanahu wa tacaala, milkiga, maamulka, tasarufka koomkan iyo kaa'inaadkan oo dhan keligii iskale jala jalaaluhu. Ilaahay markuu inooma adduunyadeenna keena, wuxuu inoo keenay imtixaan. Daartan waa daarul imtixaan. Imtixaankeedana waxaa ka mid ah amraadda ku dhacda jirka iyo ruuxda inuu Ilahay addoommadiisa ku itixaamo cidduu doono subxaanahu wa tacaala. Saalaajligeed Ilaahay jalla wacalaa muslimiinta wuxuu ku galladaysto uu siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilahay u soo dejiyey jala jalaaluhu, kuna soo dejiyey nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiisa kitaabkaa shifo iyo hanuun iyo raxmad iyo barako dhammaystiran. Dadka gaaladiidna lama laha. Waxaa khaas Ilahay u siiyey subxaanahu wa tacaala man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam. Cid kasta oo shahaadanayso, Ilaahay rumaysa oo iimaan laga helay, mutaabacata rasuul laga helay calayhi salaatu wasalaam, ayaaba Ilaahay khaas u siiyey shifada iyo raxmadda iyo barakada iyo hanuunka kitaabka ku jira. Saa darteed waxaan saro kacnay inaan ummadda muslimiinta kula dadaallo inaynu ku dabino Qur-aanka Kariimka ee sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanan maraa gobollada oo dhan. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Waxaan ugu bishaaraynaynaa gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba inaan shifadii qur-aansaarkaa ka bilaabay magaalada Burco, oon ka bilaabi doono insha Allahu tacaala maalinta Sabtida nagu soo wajahan, inta Ilaahay qadara Ilaahay nagu siman aan ku sugnaan doono subxaanahu wa tacaala. Saa darteed insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ee ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah iyo xidhiidh. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan gobolka Togdheer, magaalada Burco, khaasatan xaafadda Balaase.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo loo garan og yahay Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo ayaa ka mida culimada ku daaweeyey dadka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha nebiga. Sheekha ayaa ka bilaabi doona magaalada Burco maalinimada Sabtida, gaar ahaana xaafadda Balaasa, ku daaweynta dadka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha nebiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.